Somaliland u soo iibisay ciidanka booliska. Munaasabadda lagu soo bandhigayay gaadiidkan ay xukuumadda Somaliland u soo iibisay ciidanka booliska Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska. Waxaana faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan cusub ee ay xukuumadda Somaliland u soo iibisay ciidanka booliska taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka.
50 gaadhiya gaadiidkaas oo uu iibiyey, laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay, garhwadeenna uu ka ahaa, uu qorshaha lahaa iyo fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya si hagar la-aana inuu ciidamada kala duwan u dhiso, hadday milatariga tahay iyo hadday booliska tahay, hadday ciidamada kale tahayba, ayaa runtii aanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa.